Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, walaasha Amiir waa idin salaamaya, waa idin soo dhaweynaya, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada insha Allah. Ardada commentiga soo bixinayo, walaal, like sare. Thank you so much, guys. Casharka daartay inaad la socotid, bellka taabo si aad u heshid mar walba insha Allah, and subscribe insha Allah, walaalahay. And you can share, waad share garayn kartaa insha Allah, walaalahay. Marka casharka maanta, casharka waxa waaye aan idiin soo diray, walaalahay, waxaan rabaa ardadii ka shaqaysay, maasha Allah, bal arka sidaa uga shaqaysay fahamkaaga, sababta present continuous mar horaan soo qaadan, si walbaan uga soo hadlay. Ardada aan weli present continuous aan arkinna, linkiga intaan idin soo dhigayaa insha Allah, walaalahay, waa ka faa'iidaystaa. So present continuous tense. So positive, I am reading. I am reading. Anigu wax baan akrinaya. I am reading. So marka waxaa idin dhahay ka dhig su-aal kow, kadibna waxaan ku dhahay waxaa ka dhigtaa, maxaa la sheega, past simple past or no, past continuous, past continuous. Ma fahamtay? Inaad ka dhigtid kow oo ahaa, right, ina past continuous ka dhigta casharka insha Allah. Marka hore wuxuu ahaa present continuous. I'm reading waa present continuous, present continuous. Marka waxaa ka dhigaysay past continuous ka dhigaysay iyo su-aal labada, ma fahmino, ay ka dhigaysay. Waxa weeyaan present continuous u ahaa kow, waxaad ka dhigaysa su-aal, kadibna waxaad ka dhigaysaa, maxaa la dhahaa, past continuous ka dhigaysaa, not su-aasha, su-aasha maaha, just the first number one waa maxay? Waxaad ka dhigaysaa waxa su-aal, kan labaadna past. Intaas keliya unbaa lagaa rabaa insha Allah. Aqoontaada tijaab, walaalaha, insha Allah. So halkan I am reading waa maxay? Waa present continuous. I am, am amtan aad ogtiin waa maxay? Verb be, verb be. I am, anigu maxaan ahay? Reading, reading. So ereygan read kana waxa waaye the base verb. So reading, ing ayaa raacaysa. So this, this and this, ereygan guduudka inta ah iyo guduudka waxaa ka yeelay inuu casharka noqdo present continuous, wax dhacaya markaas la hadlayo. I am, anigu waxaana, reading, mid akrinaya ayaana. I am reading, wax baan akrinaya, right? Su-aal markaan ka dhigay kan, haddaan su-aal ubad, muxuu noqonaya? Am I reading? Anigu wax miyaan akrinaya? Am I reading? Anigu wax miyaan akrinaya? Saas ayuu noqonaya. Waxaad yeelaysa, waad isdaba marinaysaa. Kan maxaa verbiga ayaad horumarinaysaa, ida baa ku xinaysa, I'm reading. So ing da inta isma bedelayso, stays the same, maadaama continuous uu yahay, stays the same insha Allah, walaalahay. Marka su-aal aynu ka dhigano I am reading, and su-aal see looga dhiga? Waxaa laga dhigaya I was reading, wax baan akrinaya. Yani I was reading, wax baan akrinaya. So meesha I am ta ahayd ayaa waxay isu bedelaysaa was. I am, I was reading. Ma isbedelaysaa? Maya, maya, isma bedelayso. Marka sino waa ka insha Allah, walaalahay. Marka waa ka qaybta labaad, you are reading, waxbaad akrinaysaa. Marka aynu ka dhigno, waad aragtay, same thing, ing r intaas ayaa waxaa ka dhigaysa inuu yahay maxaa, present continuous uu yahay. In fact, so here aan ka dhigno su-aal, are you reading? Are you reading? Wax miyaad akrinaysaa? Are you reading? Wax miyaad akrinaysaa? Waa su-aal weyn. Marka haddaan ka dhigno maxaa, past wuxuu noqonaa you were reading, waxbaad akrinaysaa. Marka you, dadkiina waxaan arkay is ku daraya. No, kuma dhigis is and was. You ma ku darays. You waxay always qaadataa were. Werena waxay u qaadataa youda marka la waxay u taagantahay ama hal qof ama 100 qof ay u taagantahay. Marka waxaa laga xisaabiyaa inay dad badan yihiin. So always you waxaad raacinaysaa were, ereyga were baa raac. Waxaa loo xisaabtamaysaa inuu yahay jamc oo kale ayaad u xisaabtamaysaa insha Allah. You and that is the rule, that's how you do it. Like haddaa is iyo was ku geshid, qalad baa subas, waxbaad qaste. Ingiriisku waa qalad, qalad weeyaan hadalkaaga insha Allah. Marka you are reading, adu waxbaad akhrinaysay. He is reading, isaga wax buu akhrinayaa. Is he reading? Wax miyuu akhrinayay? He was reading. Pastigan waa maxay? Past continuous. He was reading, wax buu akhrinayay. That means markii aad arkaysay wax buu akhrinaya oo muu dhamayn. He was reading, he was reading. Hadda muu akhrinayaa? We don't know. Hadda inuu akrinaya mana ma garanay, laakiin daataba aad qofka arkaysay wax buu akhrinaya. Waa saa insha Allah. Okay, she is reading, waxbay akhrinaysaa. Is she reading? Wax miyay akhrinaysaa? Wax miyay akhrinaysaa? She was reading, waxbay akhrinaysay, iyada waxbay akhrinaysay, right? It is reading, waxyaalaha loo isticmaalaa. So this is how it is reading. Su-aashan wuxuu noqonayaa isdabamarinaysaa, is it reading? It is, it always maarata the b question waa isdabamarinaysaa, isdabamarinaysaa. Aad buu u sahlayna, walaalahay, waa isdabamarinaysaa, waa saa. Si fiicanna waan uga soo hadlay insha Allah. Halkan baa idiin soo dhigi doona haddii la walaalahay. Halkan it was reading, past continuous.
Past continuous. Now let's say jamcan aragna. We are reading, waxbaynu akrinayna. We waa maxaa weeye? Annaga, annaga, annaga weeyaan. We, annaga weeyaan. We are reading, waxbaanu akrinayna, waxbaanu akrinaynaa. We are reading, that means haddaan ku dhex jirnaa. We are reading, waxbaanu akrinaynaa. Are we reading? Wax miyaynu akrinayn? Wax miyaynu akrinaynaa? Wax miyaanu akrinaynaa? Waa su-aal, moogtahay? Wax miyaanu akrinaynaa waa su-aal. Okay, we were reading, waxbaan akrinaynay. Waa wax tegay weeyaan. Marka waxbaan akrinaynay, mafahant? Waa sac. We were reading. Ujeedaa halkan mujed in laysdaba mariyay. We are, halkan waad isdaba marinaysaa. Saas ayaa are we reading? Are we reading? Mujeeda magasta? Are we reading? We are reading. We are reading. They are reading, waxbay akhrinayaan. Are they reading? Wax miyay akhrinayaan? They were reading, waxbay akhrinayeen, waxbay akhrinayeen. Waa saas, walaalaha, insha Allah. Now qaybtanna waxa weeyaan waxaad ka dhigaysaa positive short. Waxa weeyaan erayadan, maxaa idhahdaa, oo kow intaana la bedelin ayaa waxaa lagu tusayaa sida looga dhigo short form. Short form waxa meeshan maxay ahayd? I am. I am ti waxaa laga bixiyey, maxaa laga qaaday? Maxaa amtaa laga qaaday? Eeda baa laga qaaday, waxaa lagu daray this apostrophe. So wuxuu noqonayaa I'm reading, I'm reading. Here you are ayay ahayd, mogtahay? U A R E. So eedaa laga qaaday, this apostrophe. You're reading, you're reading ayuu noqonayaa. He is oo ahaa, now waa maxay? He's reading. He's reading. He's, waxaa maqlaysaa he's, waxaa maqlaysaa he s, he's reading. Okay, she's reading, she's reading. So awal maxay ahayd? She is. So this is waa contraction waay, sida loosu gaabi contraction. Ardada aanan arkin weli complete contraction ayaan kasoo hadlay. Insha Allah linkii waan kusoo daray haddaa leeyahay, walaalahay, arka insha Allah. Hoosna waan soo dhigayaa, videoga waan soo raacinayaa ee ogaad ardadii aanan weli arkin, insha Allah, walaalahay. He's reading, she's reading, it's reading, it's reading, we're reading, we're reading. Daawayaan cashirku ma cashir aad u fara badan ma aha. Waxaan rabay in aad aqoontiina aad tijaabisaan. Waa muhiim qofka inuu istijaabiyo, wax maan bartay mise waqti baa iga dhumay? Marka insha Allah, walaalahay, intaasoo ku ekeynaya. Khayr baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.